Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin noo socda Speed and Love. Qaybtan waxaa qaybtii shanaad taxaniin, waxaan rajaynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha ogan sidii caadigeed, waxaan ku xusuusinayaa in muuqaalka loona gara janaalkan ashkara dhacdo hadduu subscribe kuwanka balaakan afar si kuu soo gaaro muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantay. Daawasha socod wanaagsan. Subaxdii xigta waxay wada diyaarinaa quraacda. Dharka Jin wasaqaysnaa Moya ka caawisan u doorta fanaanad kale. Way xishootay marka artisiyo fanaanada bedelna, wuxuuna soo dhawaaday. Markaasay yimaadeen qoyska aabaheed, hooyadii labaad, walaasheedii aragtana qolka ka shidan. Moona si degdeg u dambeysay waxayna ku tiri, "Waa inaad qarnaa." Jin wuxuu ku yidhi, "Maxaan isku qarnini karan gurigayga?" Wuuna bax, wuxuu walaashiisii tabletkeedii iyadana waliyaad, waxayna tiri, "Maxay gudaha ka sameynayeen?" Hooyadii labaad waxay Jin ku tiri inuu fadhiisto casho, waxayna Mo ku tiri, "Muxuu wejigaadu casaaday? Maxaa qolka sameynaysa? Nanka mar daaraysa, marna diminayseen." Jin wuxuu ku jawaab, "Furaha ayaa xumaad, waan hagaajinayay." Waxay ku tiri, "Mar baan kugu mashquuliyad catarka raali noqo." Iyagoo cuna, hooyadii labaad waxay ku tiri, Mo iyo Jin mar walba isla joogaan. Aabaheed wuxuu ku yiri, sidaas ay ahaayeen tani yaraantoodii. Jin waxay Mo weydiinaysaa, "Ma jecesha Jin?" Mo waliyaad waxayna ku tiri, "Maxay weydiinaysaa?" Waxay ku jawaabtay, "Mara badan ku arkay adigoo oonaya markuu soo daaho." Waxay kaloo sheegeen in arkeen fariin badan Mo loo soo diray xilligay kala maqnaayeen, balse aysan gaarin. Shin waxay ku tiri, "Maxaad umaanaysana beri aadna badda?" Maalinta xigta waxay aadeen badda, aad bay u faraxsanaayeen. Hooyadii labaad waxay Jin weydiinaysaa, "Malada gabadha jeceshahay?" Waxayna ku dartay, Jin waa wiil aad u qurux badan, gabdhaha badanaa waa jecel. Waxayna Ma weydiisay Kira. Mona waxay ku tiri, "Gabadha aneysta tahay maska cagaaran." Waxayna weydiisay qurux badanta in kale. Mona waxay ku tiri, "Aad bay u qurux badanta, gabar soo jiidasho la." Waxay weydiisay, "Maxay ka dhigan soo jiidasho?" Ma waxay tiri, habkii u libsatay muuqaalkeedii. Waxay Jin weydiinaysaa inuu jecel gabdhaha sidaas, wuxuuna ku yiri maya. Mo iyo Jin waxay baxsadeen, waxayna ka fogaadeen qoyska. Hooyadii labaad waxay u timisay sawir u qaado walaasheeda. Labadooda way ordeen. Jin wuxuu ku booday badda. Mona maysan aqoon waxay samaysay. Hooyadii labaad waxay aragtay, waxayna ku tiri, "Maxaa halkan keliga u joogtaa?" Mo waxay ku jawaabtay, "Haweeney neefsana, qolku wuxuu cariiri." Jin ayaa u keentay laba jilaato markuu Jin biyaha ka soo baxay. Mo ayaa qalajisay, waxayna ku tiri, "Gabadhaas wax walbay fahansan tahay." Labadoodana wax fiican way dhex mareen. Maalinta xitaa Mo waxay Jin ugu tagtay qoys wadaarsiga, waxayna ka qaaday tima cad oo kasoo baxay. Saam ayaa maqlay, wuxuuna u yimaday si uu kaftama xakebay ka yimaadeen timaha cadaanka ah. Jin wuxuu u diray shaqaale si ay dal usoo qaadan si keligooda u jooga waqtigooda qaataan. Waxay galeen gudaha, wax fiican oo dhex mareen. Saam ayaa arkay arrintan, si weyn bay usii hormartay. Intaas kuma ekin, Jin wuxuu Mo ku kaxay gaariga. Jaceylkoodan wuxuu u socodsiiyaan kala go' lahayn. Mo waxay rajaysay dhammaan maalmaheeda noqdeen kuwa qurux badan sida maanta oo kaleento, iyagana isla jooga inta noloshoodii ka dhiman. Maalinta xigta Jin wuxuu yimaaday guriga Mo. Mona waxay ku tiri, "Sawir loogu talagalay shaqo samafal." Wuxuu ku caawin hagaajisay muuqaalkeedii, wuuna sawir kadib Mo waxay dhejisay cadda kaamirada, waxayna wada qaateen hal sawir aad u qurux badan. Intaa kadib Mo waxay joogtay xafladii la joogtay saaxiibadeedii iskuulka, waxayna artay Jin la fadhiya gabdho cawiya. Aad buu liyaatay Jina soo eega. Mona way baxday isagoo kadaba orday ku dhacla howlgeliisii. Mona waxay wadada ku socotay iyadoo murugaysan oonaysa, waxayna fadhiisatay wadadii isweydiinaysaa sababtu si u sameyn kasta jaceylkooda wixii ka dhexay aad u wanaagsanayeen. Waxayna si coddeer u eeday markaasi loogan Jin qiyaamaynin, balse waxayd qorshay samaysay lowgeliisii si ay dadka ugu soo dhawaadaan war uga helaan. Qofkii maanta raadinay ma uusan iman, wuxuuna degan hotel. Jin wuxuu ku yidhi, "Ciwaankan ogaana waan kuusoo dirayaa." Lahowlgeliisii wuxuu ku yidhi, "Noloshaadii maalmaha isbedeshay, weli miyaa ku tagan heshiiskaadii?" Jin wuxuu ku jawaabay, "Waxaan kuu balqadan kuu fulina, balse waxaan u baahanay khariidada tartanka." Jin muu suga, wuxuu ku yidhi, "Maxaa telefoon ku disatay?" Waxayna ku tiri, "Waxyaraa socdaaday." Wuxuu ku yidhi, "Ma oonaysaa?" Wuxuu ku tiri, "May," balse waa oyday. Waxayna ku xanaaqday oo garaacday, wuxuuna ku yidhi, "Waan ku xuma arrinta sidaad u fahamta maha." Mo ayaa ooda Jin isku duubay. Hooyadii labaad ee timaada oo aragtay, waxayna ku tiri, "Jin, maxaa sameynaysaa? Dadka ay nagu ceebayseen." Maalinta xigta Mo xaaska aabaheeda u sheegtay, ma suurtagal ba inuusan ogaan aabaxan oo dhan. Hooyadii labaad waxay ku tiri, Jin wiil isku halayn karo, dhibaatooyin badan soo mar, balse hooyada ma ogolaan doonto. Tanii markaa timaado waan dareemay qalbigeeda ku xiran yahay, laakiin si fiican ugu fikirin arrinta oo dhan. Mo waxay ku jawaabtay, "Waxaan halkan umay si dartiisii." Hooyadii labaad waxay ku tiri, "U qaadina maanta xarkin." Dhan kale Jin wuxuu la joogay Sam, wuxuuna ku yidhi, "Ma doonayna ma ogaato waxaan sameynayo, arrintu waa khatar, ma rabna inay gulasho." Sam wuxuu ku yidhi, "Ma fiicna wax ka qariso, haddii maanta dhaafto biri maxaa samayn doontaa? Noqon sida aabahii oo kaleento." Jin wuxuu ku jawaabay, "Waxaan sameynayo iyadoo gacasidii tala uguma baahni." Mo waxay la kulantay gabadhii loo yaqaano maska cagaaran, taasoo ku tiri, "U sheeg Jin usla ku yaal almaas isbaheysiga." Mo waxay ku tiri, "Isbaheysi nuuca?" Waxay ku jawaabtay, "U sheeg keliya si hadalka hooyada oo maqlaya. Aniga faahfaahinta isbaheysi ma aqaan, balse waxaa maqla aabahii ka hadlaya. Dadkan aad bay u khatar badan, Jin way burburin karaan, waa inaa ka dhaadhicisaan ku fogaado." Mo waxay Jin ku tiri, "Ii balqaad naftaada ilaalin doonto." Wuxuu ku yiri, "Waan kuu balqaaday." Wuxuuna weydiinaa maska cagaaran ma adiga ku tiri inay la hadasho. Ma waxay ku jawaabtay ma, waxayna ku dartay in hooyada u sheegtay markii guriga ibisan lacag badan siin doonto, taasina ku filnaan doonto. Jin wuxuu ku yiri, "Arrinta lacag lama xiriirto." Mona waxay weydiisay, "Yaa qaba qaabay tartamo lacag ka heshaan?" Wuxuu ku yiri, "Urur weyn." Waxayna ku tiri, "Taasi micnaheedu isbeys wuu yahay." Wuxuuna ku yiri, "Tartamada badanku wax ka qayb qaata carruurta dadka taajiriinta. Faahfaahin kale ku fikir inaad ogaato ay ku ron." Mo waxay tiri, "Rodan kuwa aad u khatar badan." Jim wuxuu xiriir u leeyahay. Jim wuxuu ku yiri, "Haween waxaan sameyn lacag oo keliya, waana aroosnayn, kadibna iskaga soo baxay arrintoo dhan." Kadib Jim wuxuu la heshiiyey Sam, wuxuuna ku yiri, "Waa saxan tahay, fursad ugu dhow waxaan u sharxi doonaa." Sam wuxuu ku yiri, "Adiga waxaa tahay walaalkayga Mono, saaxiibteedan jeclahay, mar ina waxayna ku dhacaan labadiina." Subaxda Kira waxay timid aqoon isweydaarsiga Mo. Mo waxay ku tiri, Jim u ogolaa, bas 2 toddobaad keliya ku fogaan doonaa. Kira waxay ku jawaab, 2 asbuuc gudaha la isku geli doonaa. Isla markiiba Sam wuxuu u tagay Jin sidoo kale gaarigii waa la jebiyey. Jin wuxuu ku yiri, "Waan arkay." Sam wuxuu ku eedeynaya gabadha gaan, balse Kira waxay tiri, "Mayo, aniga sidaas ma sameyno, Jin waxyeelo ma rabo." Jin ku qoylay Waa oyda, waxayna ku tiri, aniga fargelidda ma samayn doono, adigana waxaa xorta samee waxaad jeceshahay. Jin wuxuu Mo ku yidhi, aamin hawelin, wuxuuna ku celin ku nasato guriga aabaheeda. Mo waxay suuqa qaarta lawagala Jin, wayna daba socota, balse wuu qabta, wuxuuna ku yidhi, maxaad ii raadinaysaa? Wuxuu ku tirmay, waxaa raadinaysaa saaxiibkayga. Waxay artay Jeenka, wayna u tagtay, wayna silaanta xir wada hadashay. La howlgeliyay Jin bax, wuxuuna u tagay Jin sidoo kale gabadhaas waxbay ogaatay, way daba socotay. Kasoo horjeedkaada tartanka waayuu iska jirkiila dagaaltama, naftaada ilaali. Kadib Jin wuxuu Mo u sheegay wuxuu ku dhacay xilligii uu ka shaqeynayay qoosweydaarsiga gaariga uu iibi, ninkii ka iibi shil galay, taasoo sababaheed waana ku ciyaar dayactirka gaariga, wuxuuna gaariga ku iibi lacag badan si uu helo qaliinka walaashiisii. Intaa kadib wuxuu ka tagay qoyska Waan, wuxuuna la xiray sargaal lagu magacaabo Lu oo ka tirsan xafiiska la dagaalanka tahriibinta. Markii hore wuxuu u baahnay caddeemo yar, dabadeed waxay si toos ula shaqeynayeen. Ujeedkooda keliya may qabqaabayaasha tartamada kabaarida, balse waxay doonayeen fashilaan shabakada tahriibinta ka dambeysa. Sibeysigaas aad buu u adkaa inuu qof galo ilaa Jin uu soo baxay si uu kaga dhibca tartamada uuna awood yeesho inuu ku biirsay u hela runta. Mo wuxuu ku jirtaa taasoo dhan waa sababta khibradda kabaarida, saa darteedii cidna kaama shakna. Jin wuxuu ku yidhi, intaa keliya ma qaarna waxay haysteen ogol khilaafka Waan awgiisii. Sargaalka ay balqaadin Waan raggiisii marka la qabto Dibri yeeli doona arrinta shilka. Mo wuxuu ku tiri, gaariga ma hagaajin karaa? Wuxuu ku yidhi, waa suurtagal, bas waxaa loo baahay qaybo gaar ah, waa in cadeynaha daarteeda ku helo. Hadda wax walba ogaatana Samo wuxuu ku tiri, xaaladdu waa khatar, waa inay sii wadaa. Jin wuxuu ku jawaabay, ma ogolaan doono shirka siibadan xitaa haddii nolosheeda khatar u galayso. Intaa kadib waxay Jeen ku geysay isku bartaan Jaraan, kaasoo awoodi kara dayactirka oo dhan. Ninkii gaariga Jin wuxuu yaqaanay Jin hore, wuxuuna u sheegay wuxuu gaarigiisa dhow u baahan yahay. Maalinta xitaa Jin wuxuu ka shaqeynay gaariga. Jeenkii Mo wuxuu u sheegay, markaan ku bartay waxaan aabbahay kaliya meel baan la garas bakhaarkiisii si aad halkaas uga shaqaysan dayactirka adiga adeerkaaga. Aabihiisi wuxuu ogaan Jin khilaaf leeyahay qoyska Waan. Dhanka Sam wuxuu u socday dhanka Jin si uu la daba socdo, wuxuuna u keenay cunto dhammaantoodii. Jin wuxuu Jeen ku mahad celiyay taageernimadiisii. Habeenkii Mo idin waxay u keentay cunto, waxayna joogtay Jin, waxayna ku tiri, markaa dhammayso halkan ka qabanayso ila soo laa, nolol fiican ku lanaan doonaa. Jin wuxuu usoo dhawaaday, balse Jaanka yimaado arkay, wuxuuna yidhi, maxay tani taa mas'uulaalama tihiin? Dabadeed wuxuu ku yidhi, ka weyn sare ayaan ka dhigi doonaa. Kadib Jin wuxuu Mo kaxeeyey, Moona waxay u qaaday jeceela, waxayna tagay badda. Jin wuxuu curki raash, wuxuuna sii qalin diida sidoo kale kii ruu duqoobay kana hadda qaado. Maalinta xigtana wuxuu u sawirsay qurux badan, laakiin dadkii Jin la dawaadegay Sam afduubtay. Jin isna isla markiiba wuxuu arkay waxay Sam ka dalbaday inuu bixiyo deymaha biis oo dhan. Jin wuxuu qaatay gaari wan dabagal, dadkii wuu garaacay, Sam wuu badbaaday. Sam wuxuu xasuustay waayihii hore dugsiga markuu kabaxirkii u xiran si uu gaaray ciyaarta kubadda koleyga. Isla markaa diimadoonkii dugsi yimaaday si uu ogaaday meesha aabihiisa joogay, balse isagu ma aqaanin. Jin markaa badbaaday, wuxuuna ku yidhi, xiriga bahaga. Sam wuxuu ku yidhi, waxaan ka baqayna saxaabta idiga tagan. Jin wuxuu ku jawaabay, aniga kula joogta noloshaada ka dhin karkaada ahaan doonaa. Kadib Sam wuxuu Jin u sheegay deymaha aabihiisii. Jin wuxuu ku yidhi, aniga lacag diyaarin doonaa. Sam wuxuu ku yidhi, cabaan noloshaani waxaa rabaa inaan furto maqaayad laba ii ku iibiyo, adigna maalin kasta kula joogo. Laakiin Sam wuxuu ogaaday in lacagtu haysan ku filan deymaha. Jin ayaa yimaad, wuxuuna arkay Sam fariin ugu tagay. Fariintana waxaan u socdaa aabahayga walwalin. Jin wuxuu la xiriiray sargaallo, wuxuuna isla lambarka Sam si loo ogaado meesha uu joogo loona badbaadiyo. Sam wuxuu u tagay kooxdii dambiilayaasha, wuxuuna siiyey lacag ku dhex jirto warqad maran, isagoo isku day inuu ku dhinto, balse way garaaceen. Markaa Jin ayaa yimaaday, dadkiina wuu garaacay. Sam iyo aabihiisna wuu badbaaday. Booliska ayaa yimaaday, waxayna qabteen dhammaan kooxdii, waa la kaxeeyey. Sam wuxuu ku qilay aabihiis isagoo kale mar walba khamaara dheelisa deymana gelinaysaa, ilaa koorma sidaan ku noolaan doonaa? Dabadeed Sam wuxuu la joogay Jin, wuxuuna murugeysan yahay sababta wuxuu ku qilay aabihiisii, taasoo hingelisay. Wuxuu yidhi aabihi wuu duqoobay. Jin wuxuu ku yidhi, u laabo caawi Sam. Sidaas uu sameeyey. Kadib sargaalka GC telefon ma wuxuu u timaaday Jin iyadoo keentay hadiid, aad buu ugu farxay. Habeenkii wuxuu u sheegay tartanka ayaa ku dhammayn doonaa ama arrinta naga dhexeysa anigii Waan, waana tartan caqabadiisii wataa qariidda caqabadaha ka hor tartanka heli doonaa. Sargaalka ii keeni doona waxaa kaloo jira dad la shaqeeya sargaalka Jinna badankoodii ma yaqaano, waxaan loo diyaarin madax xiriir tartamada. Jin wuxuu yidhi, ma ogolaan doono nolosha masana kusii xirnaata anaga darteeda, waa inaan guuleysaa tartanka beri si aan wax walba u dhameeyo, aan u noqdo mid neefsaan u hilmo iyada darteeda waa in lasoo noqdana guuleystay. Subaxdii Soonay umad wuxuun u keenay dharka tartanka ilaalan dabkii shilalka. Mooya wacd, waxayna ku tiri, xaggee bee joogtaa? Miyii golaan kula kulmo? Jin wuxuu ku yidhi, hawelo waxba fiicnaan doonaan. Kadib cadowga Jin umad wuxuuna ku yidhi, Mo ila soo bax, aniga ogta tartanka. Jin wuxuu ku tiri, sidee baan ku aamina? Wuxuu ku jawaabay sargaaluhu isdar, wuxuuna Jin u sheegay in jidka tartanka la bedelo, wuxuuna u kaxay dhanka buurta. Jin wuxuu sara joogay inay si dhaqso ugu tagtaa. Dhanka Sam Mo gaarigiisii ku qaaday dhanka buurta, halkaasi kula kulmay Kira. Mo wuxuu ku tiri, haddii Jin doonay inay wanaagsan iga caawi arrintani. Kira wuxuu ku jawaabtay si iga codsaday. Mo wuxuu u sheegtay Kira inay ka fogaato sheekooyinka aabaheedii khilaafaadka, taasay keentay in arrintaas ka gudbaan. Aabba Mo wuxuu ku yidhi, aad bay shucuur badan tahay, mustaqbalkana ku daari doontaa. Tartanka yaa bilaa. Mo iyo Sami Fangi waxay fuuleen meel sare, waxay yidhahdeen Raaj muka arka. Mo waxaa xasuusta hadalkeedii ahaa in raashka tartamada gabaara isku mid yihiin xawaaraha, balse ilaalinta nolosha shay ka muhiimsanta wax walba. Isla daqiiqada qof ayaa nidaamka gaariga bareegiisii ka jaray. Gaariga Jim murug madab ayaa ka kacay meesha. Maan waxay mar beeshay kooxa gurmudka, waxay bilaabay raadinta Jane. Halkaasi ku dhamaarsa qaybtiina shalan taxanaheeni. Haddii halkaan noo soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garajana kan isku rarado hadduu war isku ku kabalakan afartii kuu soo gaaraa muuqaalada xiisa balka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsan qaybtiin lixda taxanaheyni, balse adiga kabaleek farasi kuu soo gaarto mar walba. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga waxay ka tegaysaa sinimageliya. Bye bye saaxiib yaal.